Qiimaha shidaalka ee dunida ayaa kor u sii socda saacad walba, iyadoo waddamo badan uu qiimaha shidaalku marayo halkii ugu sarraysay. Somaliland ayaa ka mid ah waddamada uu shidaalku gaadhay halkii ugu sarraysay taariikhda. Qiimaha shidaalka lagu shubto gaadiidka ayaa haatan maraya halkii ugu sarraysay waddamo badan. Tusaale ahaan, Maraykanka toddobaadkan waxaa lagu iibinayay halkii galaan ee shidaal ah in ka badan $5, iyadoo markii hore uu ahaa $3. Dalka Maraykanka qiimaha shidaalka ayaa haatan noqday mid isbedbedela oo aan meel fadhiyin. Tusaale ahaan, qof shacab ah oo ku dhaqan magaalada New York wuxuu sheegay in gaadhigiisa uu markii hore ku buuxsan jiray $25 doolarka Maraykanka, iminkana uu ku buuxsado 40 ilaa $45. Joseph oo ah tagsiile ayaa sheegay inaanu haatan lacag badan samaynin, taasoo ay ugu wacan tahay qiimaha sarreeya ee shidaalka iyo dadka oo aan iyagu dan iyo teelo toona ka gelin arrintan, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ihi aanay siinin isaga lacagaha dheeraadka ah ee la siiyo qofka adeega kuu qabta. Gobolka California ayaa ka mid ah meelaha ugu qaalisan dhinaca shidaalka marka la joogo dalka Maraykanka, waxaana halkii litir lagu iibinayaa ilaa $1.7. Wadamo badan oo ka mid ah Asia, Yurub, Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, ayaa iyagana qiimaha shidaalku maraya halkii ugu sarreysay. Arrintan ayaa sabab looga dhigayaa dagaalada iyo xiisadaha culus ee ka socda qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dagaalka Ukraine ayaa imika badi sabab u ah qiimaha kor usii socda ee shidaalka dunida, iyadoo wadamada shidaalka soo saara sida Sacuudigu ay ballan qaadeen inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.